Madashan aan ugu talagalnay inay noqoto madal aqoon, madal cilmi iyo madal loogu talagalay dood wanaag, doodaha la xiriira amniga cyberka si guud iyo si gaar ah. Waxaan rajeyneynaa in madashan ay noqon doonto madal guulaysata oo ku xiran ka qaybgalkiina iyo sida aad uga qayb gashaan doodaha iyo cilmi baarista meeshan kusoo halkan ka bixi lagu soo bandhigi doono. Madashan waxay muujinayaan fahamka sii kordhaya oo ay dadkeena iyo dowlad iyo shacab iyo ganacsato gaar ahba ay u leeyihiin muhiimadda amniga cyberka, oo runtii adduunyada ah doodaha ugu muhiimsan maanta ka socda iyo khataraha waaweyn ee dowladaha iyo dad ganacsiga gaarka ahba si gaara u wajahaya mid walba dhammaantood. Runtii cyber security-gu keliya ma ahan howl farsamo, sidoo kale waxa uu quseeyaa amniga qaranka, ilaalinta kalsoonida bulshada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Doodaas muhiimka ah oo ay kusii dheer tahay isbeddelka teknolojiyadda degdega ah ee ka socda dhinaca dowladda iyo dhinaca ganacsiga gaarka ahba, waxaa la socda fursadaas caqabado ay ugu horeeyaan dhinaca amniga internetka oo walwalkeeduna ku badan yahay dhinaca shacabka. Arrinkaas iyo doodahaas haddii aan xal loo helinin oo aan soo bandhigin wacyigelintii loo baahnaa, aqoon dhisidii loo baahnaa, u diyaargarowgii farsamo ee loo baahnaa ee dhinac walba leh, waxaa ka imaan doona khatar intaan ka badan oo ay tahay oo ugu muhiimsan tahana dhinaca wacyigelinta iyo aqoon dhisidda. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay'adda isgaarsiinta nidaaminteeda u xilsaaran dalka, runtii waxay ka qabatay shaqooyin badan ay ka qabatay. Wasaaradduna si guud waxay dhistay qalfoofkii sharci iyo nidaamin ee loogu talagalay horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Waxaa ogtihiin in golaha shacabka maanta ay yaalaan sharcigii amniga cyberka iyo sharciga dembiyada cyberka sidoo kaleeto inuu yaallo, shuruucdaasna ay u noqon karaan qalfoof guud oo haga oo dhisa qalfoof maamul iyo mid nidaamin sharci ah oo la xiriira amniga cyberka dalka, oo ah midii u horreysay oo dalkeena uu yeeshaba tan iyo markii xorriyadda aan qaadanay. Dhinaca kaleeto, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waxay hirgelisay xarunta qaran ee gurmadka iyo ilaalinta kaabayaasha isgaarsiinta. Waxaa marka muhiim ah maanta inaan soo bandhigno shirkan, kusoo bandhigno kulan cilmi iyo kulan aqooneed oo looga hadli doono doodahaas. Kulankan oo maanta aan la soo qabanqaabinay Jaamacadda Muqdisho, ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan ka faa'iidaysano aqoonta iyo kartida bahda waxbarashada leeyihiin dhinaca cilmi baarista iyo aqoon dhisidda, loona isticmaalo dhinaca applicationka in lagu apply gareeyo siyaasadihii guud ee jiray ee dalka. Waxaan ugu talagalay inaan ka faa'iidaysano aqoonta jaamacaduhu ku kaydsan ee faraha badan oo aan halkaasna kusoo bandhigno waxtar la taaban karo oo ah u faa'iido u leh dadka iyo dalkaba. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya labada maalmood inay noqoto 2 maalmood oo aqooneed, 2 maalmood oo bandhig, 2 maalmood oo maskax shiil, ayna kasoo baxaan wax waxtar u leh dalka iyo dadkaba. Waa.